Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneed kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii lixaad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada waduunahumaa yanjusu bimujaradi mulaaqaati najaasati wain lam yataqayar. Haddaynu isxasuusinno casharkii inoogu dambeeyey, waxaynu kaga soo hadalnay biyaha markii laga hadlayo biictibaari najaasa ama biictibaari ta'hiiri najaasa, sida ay u saameyn karto najaasada. Laba dhinac baynu ka fiirinay. Dhinaca koowaad waxaa la yidhaahdaa biyaha qulataynka ah, dhinaca labaadna waxaa la yidhahdaa biyaha qulataynka ka yar ama loo yaqaano qaliilka. Waxaynu marka darsigeynii hore kaga soo hadalnay biyaha markay qulatayn yihiin qadarka laga fiirinayo iyo sida nijaasada ay u saameyn karto. Waxaan soo barannay biyaha qulataynka la dhihi karo inay yihiin wixii ka bilaabanaya 190 liitar. 190 liitar iyo wixii ka badan waxaa la yidhaahdaa qulatayn. Nijaasada marka siday ku saameyn kartaa? Biyuhu markii heerkaas ay gaaraan oo ay ka bilaabanayaan 190 liitar, nijaaso haddii ay ku dhacdo isla markii ma dhihi karno biyahaas waa nijaaso. Waxaa laga fiirinayaa isbeddel. Saddex tilmaan mid ka mida ayaa la eegayaa biyahaas: in madabkoodu isbedelaan, ama urkoodu inuu isbedelo, ama dhadhankoodu isbedelo. Markaas baynu dhihi karnaa biyahaas waa nijaaso. Waxaynu gelaynaa marka biyaha markay qulatayn ka yar yihiin. Wa duunahumaa duuna alqulatayni waalmaa'u biyihii, biyahaasoo duunahumaa duuna alqulatayni labada qulatayn ka yar, yanjusu wuu nijaasoobaa bimujaradi mulaaqaati najaasa, nijaasadii la kulankeedii oo kaliya ayuu ku nijaasoobaa. Bimujaradi mulaaqaati najaasa, nijaasadii la kulankeedii oo kaliya buu ku nijaasoobaa. Wain lam yataqayar, yuuba isbedeline, biyaha yayba doorsoomine, haddiiba 190 liitar ay ka yar yihiin isla markii nijaasadu ay ku dhacdo, biyahaas calaaduul waxay noqonayaan najaaso. Ilaa an yaqaca fiihi filmaa'i biyihii najisun, nijaaso inay ku dhacdo mooyaane. Ilaa an yaqaca fiihi maa'igii, fiihi filmaa'i biyihii najisun, najis inuu ku dhaca mooyaane, najiskaasoo laa yaraahu lbasaru araggu uusan arkayn, laa yaraahu lbasaru aragga uusan arkayn oo araggii uusan haleeli karin. Aw meytatun, ama meyto inay ku dhacdo, xayawaan bakhtiya inuu ku dhaco, meytadaasoo laa dama lahaa dhiig aan lahayn, damkaasoo saa'ilun dureera oo soconayo. Wadaalika midkaa ka dubaabin tisxigi oo kale weeyaan, duqsiga iyo wanaxwihi dubaabka wixii la mida. Sidaa haddii ay dhacdo, falaa yaduru maa dukira, midkii lasoo xusay waxba ma dhibayo. Wa sawaa'un waxaa siman oo xukumkaa lasoo sheegay ku siman aljaarii biyihii socday iyo waraakidu biyihii xasilnaa oo aan dureerin. Haddaba meeshaan waxaynu ku baranaynaa biyaha qulataynka ka yar ayaguna siday nijaasadu u saameyn kartaa. Biyuhu markay qulatayn ka yar yihiin, hadday nijaaso ku dhacdo isla markiiba biyahaas waa nijaaso. Tusaale, biyo ka yar 190 liitar hadday kaadi ku dhibacdo ama adigoo arkaya uu ey afgeliyo, biyahaas waa nijaaso. Li'anna xukumka meesha yaallaa wuxuu yahay biyuhu markay qulatayn ka yar yihiin bimujaradi almulaaqaat, la kulanka oo kaliya bay ku nijaasoobayaan. Haddayba nijaasada la kulanto, biyahaas waa nijaaso. Kama eegayna isbeddel sida biyaha kathiirka. Biyaha markay badan yihiin ayaga waxaa laga fiirinayaa isbeddel. Waxaa jira marka waxyaabo macfiyo shareecadu ay cafisay oo maa laa yuxtaras la yidhaahdo, aan laga dhowrsan karin ama dhowrsigooda ay ka imaan karto dhibaato fara badan. Waxaa ka mid a nijaasada aan la arki karin. Waxaa jirta nijaaso ishu aysan haleelayn. Tusaale kooban haddaynu ka bixinno, biyo aad ku weyse qaadanaysay ayaa adigoo arkayo tisxibaa wuxuu ka soo duulay saxaro. Saxaro halkaa tiilay ayuu dul saarnaa.
Tisxigii siduu u soo socday wuxuu ku dhacay biyihii aad ku weyse qaadanaysay. Biyahaas waa daahir, ma nijaasoobaya. Maxaa yeelay tisxiga waxa uu sido adiga uma jeedid, wamaca daalikana wuxuu ka soo kacay saxaro. Lugihiisa yaryaree aadka u yar waxa dul saaran ishaadu ma arki karto. Marka waa macfi, waa shay shareecadu ay cafisay, wax aragtidu ay haleelayso ma aha. Haddii uu ku dhex dhintana waa la mid. Tisxi baa biyihii kaaga dhacay, tisxi iska caadi oo aadan u jeedin hadda inuu nijaaso ka soo duulay, meelahan buu iska marayay, meelahan buu iska haadhaadayay, markaasuu biyihii aad ku weyse qaadanayso ku dhacay, wuuna ku dhintay. Biyahaas ma nijaasoobayaan, waa daahir. Maxaa yeelay waa meyta laa dama lahaa saa'il, yacnii wuu ku dhex baktiyey, laakiin baktigiisu maaha bakti wax nijaasayn karo, waxba ma dhibayo. Marka biyaha marka hadda aynu ka soo hadalnay oo ka yar labada qulatayn, waxaa isku mida biyuhu inay socdaan iyo inay meel degan yihiin oo ay xasilan yihiin, waa isku mid. Haddaba marka halkee loo daliishanayaa biyuhu markay qulatayn ka yar yihiin markii ay nijaasada haleesho inay horay ka nijaasoobayaan, inay isla markiiba nijaasoobayaan? Waxaa loo daliishanayaa xadiiskii aynu soo xusnay, mafhuumkiisa baa laga qaadanayaa. Markaan kasoo hadlaynay biyaha qulataynka ah oo ka bilaabanaya 190-ka liitar inaysan nijaasada saameyneyn, xadiiskii aan usoo qaadanay wuxuu ahaa xadiis uu warinaya Cabdulaahi bni Cumar radiallaahu canhuma. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wax laga weydiinayo biyaha bannaanada ku jira oo dadkuna ay soo aroortaan, xooluhuna ay soo cabaan, dugaagguna ay u soo aroor tagaan, oo biyaha layska dhex maro. Biyahaasoo nabiga wax laga weydiinaya baan maqlay buu yidhi Cabdulaahi bni Cumar. Wuxuuna nabiga ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana almaa'u qullatayn lam yaxmil ilkhabatha. Biyuhu markay qullatayn yihiin waa wixii ka bilaabanaya 190 liitar. Xilliyadii horena waxaa qadar looga dhigi jira 4 haamood, haamaha la saaro geela, haamaha awrta lagu raro, 4 haamood ama 4 sibraar ayaa la oran jiray. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, biyuhu hadday laba qullatayn yihiin oo laba qullatayn ay dhan yihiin, nijaaso ma ximbaarayaan oo nijaaso waxba kama dhibayso. Xadiiskaas mafhuumkiisa wuxuuna tusinayaa marka biyuhu hadday qullatayn ka yar yihiin inay nijaasoobayaan. Marka halkaabaa loo daliishanayaa biyaha qaliilka ah oo 190 liitar ka yar hadday nijaaso ku dhacdo waa nijaaso, sidaa baa la oranayaa. Haddaba marka fiqhigu wuxuu u baahan yahay barasho. Nin baa beri waxaa la weydiiyey mas'alo, sheekh buu ahaa, wuxuu ummadda bari jiray axaadiistuu xifdisiin jiray. Axaadiis badan buu xifdisanaa, laakiin xifdigaas waxba uma dhaafsiisnayn. Macaanida iyo axkaamta laga qaadanayo midna uma banbixin. Lafdigaasuu xifdiyey dadkuu sii bari jiray. Oo hadda tusaale, qofku markuu mucallim dugsi qur-aan yahay ee qur-aanka xifdisan yahay ee macnaha qur-aanka uusan garanayn, sheekh lama dhihi karo, macnihii qur-aanka ma yaqaan. Lafdigaasuu xifdisan yahay, ummaddii buu sii xifdisiinayaa. Waa mucallim, waa xifdiga iyo qur-aanka uu haysto darajo ballaaran uu ku leeyahay, laakiin macaanidii ma yaqaan. Sidaasoo kale waxaa jiray dad ayagana axaadiista xifdiya oo ummadda sii bara. Marka nin ka mida marka dadkii axaadiistaa xifdisanaa ee arday badanna lahaa baa haweenay u timid baa la yidhi. Waxay weydiinaysay marka mas'ala fiqiya, fiqi bay weydiinaysay axkaamta ku saabsan. Waxay tiri, yaa sheekh, waqacat fii bi'rinaa dajaaja famaatat, famaa xukmu haada almaa, bay tiri. Sheekhow, ceel aynu leenahay baa dooro nooga dhacday bay tiri, dooradiina way ku dhex dhimatay, ceelkii bay ku dhimatay. Famaa xukmu haada almaa, biyaha xukumkooda maxay yihiin bay tiri. Markaasuu sheekhi wuxuu yidhi, hallaa qadaytum albi'ra, war ceelka maxaa u dabooli weyseen? Waxay ahayd buu yidhi ceelka inaad dabooshaan. Markaase waxay tiri, sheekhow, hadda way dhacday oo ceelkii maanan daboolin, arrintiina way taagantahoo dooraa nooga dhex dhimatay ceelkiiyo biyihii ma isticmaali karnaa bay tiri. Markaasuu yidhi, Jawaabtu waxa weeyaan buu yidhi, jaawastumulxadda, waad xadgudubteenuu yidhi, waxaa la rabay inaa ceelka dabooshaan. Ulajeedada aan ka leeyahay waxay tahay qisada, qofka haddii uusan fiqiga garanayn, hadduu rabo boqolaal xadiis kor ha ka xifdiyo, hadduusan fahmi karin xukumka islaamiga iyo axkaamta uusan garanayn, hadda cilmigiisu wuu kala dhiman yahay. Marka cilmiga fiqhiga waa inuu qofka garanayo shayga xalaasha u ah iyo waxa xaaraamta u ah. Cilmiga fiqiga wuxuu kala saarayaa xalaasha iyo xaaraamta. Marka ninkaas diinuu xambaarsanaa oo erayadii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo axaadiistii ahaa buu xifdiyey, haddana wuxuu ka jawaabi waayey mas'ala fiqhiya basiita, mas'ale fiqiyo aada u fudud oo kutubta yaryar lagu barto sida safiinada. Waa hadda waxa aynu ka hadlayno biyaha qulataynka ah iyo kuwa qulataynka aan dhammayn, axkaam ahaan sida ay u nijaasoobayaan ayuu fahmi waayey. Ulajeedadaan ka leeyahay waxa weeyaan in fiqiga uu yahay wax aada loogu baahan yahay oo qofka muslimka uusan ka maarmin barashada fiqiga islaamiga ah. Duruustayna xigta ayaynu kusii sharaxi doonaa. Hadda darsigayna halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.